الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenii Sharxu Qatri Nada wa Balli Sada. Waxaynu soo haynay baabkii ka warramaya macaarifta, waxaana inoogu dambeeyey almucarafu biladaat, kii lagu tacriifiyey adaadka. Aladaatna waxaa laga waday alalifu wallaam, alifta iyo laamta ismiga lagu tacriifiyey kuna macrifoobay inay alif iyo laami gashay ismiga. Almucarafu biladaat, ashu waxay noqonaysaa mid faa'iideyneysa markay ismiga gelayso, amba jinsi bay faa'iideyneysaa, jinsiye ayay noqon, amba cahdiye ayay noqon. Cahdiyadaasi iyada ayaa sii kala duwanayd, jinsiyaduna iyadaa sii kala qaybsamaysa. Waxaynu saaka ka bilaabaynaa biidni illaahi subxaanah aakhiru almacaarif, macaarifta kii ugu dambeeyey. Macaarifta waxaa ugu dambeeya almudaafu ilaa waaxidin min almacaarif. Macaarifta uu sheekhu horey usoo tilmaamay mid ka mida ka loo idaafeeyo amba loo tiiriyo. Ismigu hadduu yahay mudaaf, ismi ka dambeeyana loo idaafeeyo, waxyaalaha mudaafku mudaafu ilayhiga uu ka kasbado waxaa ka mid ah atacriif. Tacriifka ayaa ka mid ah, oo idaafatu nakiratin, ismi nakira in la idaafeeyo, oo ilaa macrifatin min almacaarif, macaarifta mid ka midana loo idaafeeyo. Mudaafkaasi yatacarafu bisababi alidaafa, idaafada iyo tiirinta ismigaa la tiiriyey sababteeda macrifo ayuu ku noqonayaa. Qaacidada guudna waxay tahay ismi kasta oo la idaafeeyo loona idaafeeyo ismi macrifo ah, ismiga mudaafkee nakiradu waa macrifoobaya. Waxaa la isweydiin karayaa markaa derajada uu qaadanaya maxay noqonaysaa? Waxaynu naqaanay macaariftu inay kala derajo sarreeyaan, oo wuxuu u soo horreysiyey sheekhu aldamaa'ir, alcalam, wahaakada. Marka almudaaf ilaa waaxidin min almacaarif rutbadiisa iyo derajadiisu halkeebay dhacaysaa? Qaacidada guud waxay tahay rutbatu almudaaf waa fii rutbati maa udiifa ilayh. Ismigan mudaafka ah xagga macaarifta derajada uu ka fadhiisanayaa waa hadba kan loo idaafeeyey derajada uu fadhiyo ayuunbay noqonaysaa. Hal masalun baa laga soo reebaya, ila almudaaf ila adamiir, ismiga la idaafeeyo damiirka loo idaafeeyo mooyaane, fa innahu fii rutbati alcalam, isagu derajada calamka ayuu taagnaanaya. Sababtuna waxay tahay waxay culimmadu ilaalinayaan qaaciide ay si guud u sheegeen oo ah sifadu laa takuunu acrafa min almawsuuf. Sifadu noqon kari mayso amba lama ogola sifadu inay ka macrifo badato mawsuufka iyo ka ay sifaynayso. Haddaba haddaynu nidhaahno ismigan mudaafka ah wuxuu la derajo noqonayaa mar walba ka loo idaafeeyey, waxaa dhici karaysa ismi inuu noqdo mawsuuf la sifeeyo inuu noqdo, sifadiisuna inay noqoto iyaduna mid la idaafeeyey sifadaas oo damiir loo idaafeeyey. Waxaa dhici karaysa markaa mawsuufkii oo ismiga hore ah wuxuu noqonayaa tusaale ahaan waa calam. Ismigan markaa sifada ah waa ismi markii hore nakiro ahaa, waxaa loo idaafeeyey ismi macrifa oo damiira. Haddaynu idhaahno markaa ismigan loo idaafeeyey damiirku waa fii rutbati maa udiifa, oo sifadaasi waxay noqonaysaa mid la derajo ah kan loo idaafeeyo mudaafun ilayhigeeda ah. Waxaa halkaa ka dhalatay inay noqotay sifadii acrafa min almawsuuf. Tusaalaha u fiirso, waxaa tihi marartu bizaydin saaxibika. Marartu waan soo maray, bizaydin Zayd baan soo maray, zaydkaasoo saaxibika saaxiibka ah. Haye, Zayd Muxuu noqonayaa isagu? Waa mawsuuf. Saaxibikana waa maxay? Waa sifatun. Haye, Zayd waa ismi calama, soo maa? Ismiga calamkii derajadee buu taagan yahay isagu? Addaraja athaaniya, soo maa? Acrafu lmacaarif muxuu ahaa? Addamiir. Calamkii muxuu istaagay marka? Addaraja athaaniya, derajada thaaniga ayuu wataa. Addaraja athaaniya mawsuufka oo ah Zayd. Sifada aad Zayd oo calama aad siisa waa maxay? Waa saaxibik. Asalku muxuu ahaa? Saaxibun, ismi nakiraabu ah asalka. Haye, saaxib waan idaafeeye, kaafaanu idaafeeye, kaafkaasina waa maxay? Waa damiir. Haddaba haddaynu idhaahno almudaafu, ismigan la idaafeeyey ee macrifada loo idaafeeyey, waa fii darajati maa udiifa ilayhi, maxaa ka dhalanaysa? Saaxibkani waa mudaaf, kaafkana waa mudaafun ilayhi. Muxuu ka kasbaday markaa mudaafku mudaaf ilayhiga? Tacriifku ka kasbaday. Kaafkani hadda muxuu taagan yahay? Ila waa mudaafun ilayhi, waa kii macrifada u sababe. Derajada koowaad buu taagan yahay, addarajatu luulaa ayuu taagan yahay. Haye, ismigani markaa waa maxay? Saaxibka waa maxay? Waa sifo. Halkaa maxaa ka soo dhacday? Inay noqotay an takuuna sifatu oo saaxibika ah acraf min almawsuuf oo maxay ah? Oo Zayd ah. Waayo, lianna darajata alcalam adnaa min darajati almudaaf, mudaafka oo amba min darajati damiir. Calamku derajada uu taagan yahay way ka hooseysaa derajada uu taagan yahay damiirku. Haddaba si aanay taasi u dhicin, waxaa la ogol yahay un laba shay. Marka sifada iyo mawsuufka la eego, laba shay baa la ogol yahay. Shayga koowaadee la ogolyahay waa maxay? An yakuuna almawsuufu acraf min asifa, inuu mawsuufku noqdo mid ka macrifo badan sifada, taa waa la ogol yahay. Waxaa kaloo la ogol yahay an yatasaawaa fi lmacrifa, mawsuufka oo la sifeeyaha iyo sifada oo wax sifaynaysaa xagga macrifada waa inay ka sinaadaanna waa la ogolyahay. Haddaba iminka tan maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa si aanay taasi u dhicin, mudaafku mudaafun ilayhigiisa ayuu derajadiisa taagan yahay, ila almudaaf ila adamiir fainahu fii rutbati alcalam. Iminka kan waxaynu odhanaynaa maadaama uu yahay mudaaf ilaa damiirin loo idaafeeyey, waa fii rutbati alcalam buu istaagaya. Haddaynu fii rutbati alcalam sifadan aynu gaadhsiino oo aynu hoos u dejinno hal lambar, maxay labadani noqonayaan? Sifadii mawsuufka maxay noqdeen? Tasaawa fi lmacrifa, soo ma? Xagga macrifada way ka sinaanayaan. Si aanay haddaba u dhicin an takuuna sifatu acraf min almawsuuf, aye waxaa laabudda in la yidhaahdo inay isku derajo noqdaan amba mawsuufku uu ka derajo sarreeyo maxay? Sifada. Caqlan iyo garashada Ilaahay uu ku siiyey waxaad ku garanaysaa caqli ahaan inay sifadu ka macrifo yaraato mar walba mawsuufka inay ka macrifo yaraato. Waayo, ismiga markaa la macrifaynayo marka hore waa maxay? Ismigan waxbaa kaa dhiman, soo maa? Waxa kaa dhiman baa lagu dhammaystiraya, haddana lagu dhammaystiraya. Waayo, markaa si aanay qaacidadaasi inooga jabin, waa inaynu nidhaahno almudaafu ilaa macrifatan waa fii darajati maa udiifa ilayhi, ila almudaafa ila adamiir fainahu fii rutbati alcalam, si ay u sinaadaan sifada iyo mawsuufku xagga tacriifka ay uga sinaadaan. Ila eg, bismi illaah. Waayo, walmudaafu mudaafkii ilaa waaxidin mid loo idaafeeyey, waaxidkaasoo mimaa kii ka mida dukira la sheegay. Wa huwa walmudaafu mudaafkii weeyi, macaariftii markaa ku jira. Walmudaafu kii la idaafeeye weeyi ilaa waaxidin mid loo idaafeeyey, waaxidkaasoo mimaa kii ka mida dukira la sheegay huwa maago. Wa huwa mudaafkiina bixasabi maa ay biqadari maa kii derajadiisa ayuu taagan yahay yudaafu la tiiriyo ilayhi maaga xaggiisa loo tiiriyo. Marba mudaafku wuxuu taagan yahay derajada ka loo idaafeeyo derajadiisu istaagaya, ila almudaafa kii la idaafeeyo mooyaane ila damiiri damiirka, fa kalcalami ay fa huwa kaa damiirka loo idaafeeyey kalcalami ay ka darajatilcalami, calamka derajadiisa oo kale ayuu taagan yahay. Annawcu saadisu, nooca lixaad min almacaarifi, macaariftii xaaluu ka mid ahaaday nooca lixaadi, maakii weeye udiifa la idaafeeyey ilaa waaxidin mid loo idaafeeyey, waaxidkaasoo min alkhamsati almadkuurati, Shantii la sheegay ka ahaaday, naxwu ghulaamii wa ghulaami Zaydin wa ghulaami haada wa ghulaami aladii fi ddaari wa ghulaami alqaadi. Ka hore waa mudaaf ilaa damiir, ka dambana waa mudaaf ilaa alcalam, ka dambana waa mudaaf ilaa ism alishaara, ka kalena waa ism almawsuul, ka kalena waa maa fiihi alif wallaam. Wa rutbatuhu, mudaafka derajadiisu, fi tacriifi, xagga tacriifka iyo xagga garashada, ka rutbati maa kii derajadiisa oo kale weeye udiifa ilayhi loo idaafeeyey. Falmudaafu haddaba ka la idaafeeyey oo ila alcalami calam loo idaafeeyey, fii rutbati alcalami calamka derajadiisuu taagan yahay, ay fi lquwati xagga awoodda. Walmudaafu kii la idaafeeyey ila alishaarati loo idaafeeyena fii rutbati alishaarati ayuu taagan yahay, ay fi lquwati xagga awoodda. Wakada albaaqi, inta soo hadhayna sidaas odhan, ila almudaafa kii la idaafeeyey ila damiiri damiir loo idaafeeye mooyaane, falaysa ma aha huwa kaa loo idaafeeye damiirku fii rutbati damiiri derajada damiirka ma aha, wainamaa huwa kaa damiirka loo idaafeeye wuxuu taagan yahay fii rutbati alcalami calamka rutbadiisa. Waa litusaawi asifatu lilmawsuufi fi lquwati, waa sida sifada iyo mawsuufka ay uga sinaadaan xagga quwada. Wadaliilu calaa dalika, taana waxaa u daliila, annaka adigu taquulu waxaad odhan: marartu waan soo maray bizaydin Zayd, Zaydkaasoo saaxibika. Fatasif waad sifayn alcalama calamkii baad sifayn, bilismi lmudaafi baad ku sifayn ismiga la idaafeeyey ila damiiri damiir loo idaafeeyey. Falow kaana hadduu ahaan laha huwa kaasi kaa loo idaafeeye damiirku fii rutbati damiiri damiir derajadiisa, lakaanat isifatu sifadu waxay ahaan lahayd acrafa mid ka macrifo badan min almawsuufi mawsuufka. Wadaalika sifadu inay mawsuufka ka macrifo badnaataana laa yajuusu ma bannaana cala alasaxi, ay cala alqowli qowlkii haddii aynu ku soconno qowlkii alasaxi ee sixada badnaa xagga quwo ahaan. Baabun almubtada'u waalkhabaru marfuucaani. Halkan waxa uu sheekhu ka gudagelayaa almubtada'u waalkhabar. Naxwaha marka la joogo laba shay baa laga warramaa. Shayga koowaad waxaa la yidhaahdaa alaxkaam aljuz'iya amba axkaamu aljuz'iyaat, ashyaada qayb qayb in looga hadlo. Iminka muxuu sheeku ka soo bilaabay? Alkalaamu wamaa yatacallaqu bihi, tacriifkiisa, axkaamtiisa, wahaakada. Waxaynu ku soo jirray intii hore oo dhan waxay ahayd axkaam aljuz'iyaat. Maxaa loo yaqaanaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Macaarifta waa maxay? Calamkii, wahaakada. Midh midh baa loo tilmaamaya. Haye, qeybta kale waxaa la yidhahdaa alaxkaam altarkiibiya, alaxkaam altarkiibiya, alaxkaam altarkiibiya, axkaamta tarkiibiga ah. Alaxkaam atarkiibiya maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan ficilkii iyo faacilkii, mubtadihii iyo khabarkii, mansuubaadkii. Marka baabulmarfuucaat ayuu sheekhu gudagelayaa. Baabulmarfuucaat iyo baabulmansuubaat iyo baabulmakfuudaat waxay ka mid noqonayaan min alaxkaam altarkiibiya ayay ka mid noqonayaan, oo macaariftii aynu soo haynay iyo nakiradii macrifadii aynu soo haynay ayaa jumal loo samaynaya. Alaxkaam altarkiibiya dee laba midun bay noqonayaan, imaa inay noqoto ismiya iyo ima inay noqoto ficliya. Inay noqoto ismiya, jumla ismiya. Sheekhuna wuxuu ku bilaabay almubtada'u waalkhabaru buu ku bilaabay. Haye, kitaabkeenu Mutamimat Alajrumiya fi cilmi alcarabiya, alaxkaam atarkiibiya muxuu ku bilaabay? Alfaacil, soo maa? Almarfuucaat wuxuu u horreysay alfaacil. Saaxibu matni alajrumiya isaguna muxuu ku bilaabay? Almarfuucaatu sabcatu. Muxuu horreysiiyey? Alfaacilu, kadibna mubtadiya xagga dambe u dhigay. Laakiin sheekha Ibnu Hishaam Alansaari isaga alaxkaam atarkiibiya marka uu bilaabay fii baabi almarfuucaatna uu ka bilaabay, waayo marfuucaadku waa cumda fi lkalaam, iyagaa hadalka loo horreysiinaya. Waxaa la isku hayaa marka haddaba almarfuucaat marka la marayo, ma waxaa loo horreysiinayaa alaxkaam atarkiibiya qeybta mubtadiya khabarkaa loo horreysiinaya, mise waxaa loo horreysiinayaa faacilka oo waa jumla ficliya? Waayo, culimada qaar waxay yidhaahdeen alaslu fi lmarfuucaat waa alfaacil, faacilka asalo ah. Marka halkaa marka la yidhaahdo faacilka asalo ah, waa in loo horreysiiya maxay? Baabulfaacil. Waayo, marka qolona waxay yidhahdeen maya, mubtadiya khabarka asalo, mubtadiya khabarkaynu u horreysiinaynaa Alaxkaam atarkiibiyo waynu bilaabayn. Iminka Qatru Nada muxuu bilaabay? Almubtada walkhabar, soo maa? Labadii kitaabee horena maxaynu ku soo marnay? Fii baabi alfaacil la horreysiiyey. Alfiyada waxaynu ugu tegaynaa inuu sheekhu horreysiinaya Ibnu Maalik almubtada walkhabaru ayuu isagoo horreysiinaya, faacilkana dib uu dhigaya. Marka kullun qiila waalcilmu cinda Allaahi. Axkaamtana waa maxay? Amba faacil horbaro ama mubtado horbare, ee dariiqa waa la wada maraya. Hadduu mubtada ku horeeyana faacil baa ku sugaya, hadduu faacil ku horeeyana mubtadon baa ku sugaya. Waka waaye. Haddaba ka hadalka sheekhu baabkan almubtada walkhabar uu ka warramayo, marka ugu horreysa wuxuu isweydiinayaa xukmu lmubtada'i walkhabar. Mubtadaha khabarka xukumkoodu waa maxay? Markuu xukumkooda sheega sharaxa, wuxuu isku dayayaa an yucarifa kula waaxidin minhuma, inuu mid kastaoo ka mida mubtadaha khabarka uu tacriifiyo. Kadibna wuxuu gudagelayaa musawiqaatu libtidaa binakira. Ismi nakira ah mubtade inaynu ka dhignaa inooma bannaana. Walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufiid, ka cinda Zaydi Namira. Maadaama mubtade inaynu shay nakira ah mubtade inaynu ka dhignaa aanay bannaanayn, maxay noqonayaan waxyaalaha u qalansiiya shay nakira inaynu mubtade ka dhigno oo almusawiqaatu libtidaa binakira maxay noqonayaan? Taana waa ka warrami doonaa. Kadibna wuxuu inoo tilmaami doonaa sheekhu caleyhi raxmatullah, mubtado waa kii laba u qaybsamayey, mubtadaun lahu khabarun iyo mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabar, kaana wuu inoo tilmaamaya. Kadibna wuxuu gudagelayaa axkaamta la xidhiidha mubtadaha iyo khabarka. Miyaa la goynayaa? Haddii la gooyo mubtade, ma jawaasan baa loo goynaya mise wujuuban? Waaye, haddii khabar la gooyo, ma wujuuban baa loo goynaya mise jawaasan baa loo goynaya? Waxaa kaloo ka warrami doonaa mubtadaha iyo khabarka. Mubtadaha iyo khabarka marka aynu nidhaahno asal waxa mubtadu inuu horeeyo, asalla waxa inuu khabarku horeeyo, labadooda ma la isweydaarin karaya oo may noo bannaan tahay an nuqadima alkhabara cala almubtada wa an nu'akhira almubtada'a cala alkhabari? May noo bannaan tahay? Wujuuban way noqonaysaa taqdiimka iyo ta'khiirkaasi, jawaasanna way noqon karaysaa. Intaasuu inoo soo wadaa caleyhi raxmat ullah. Bismi illaah. Waaya, almubtada'u walkhabaru marfuucaani. Baabun waa la tanwiininaya. Baabun ay haadaakani baabun waa baab. Almubtada'u mubtadihii iyo walkhabaru khabarkii marfuucaani, labadaasi waa labo la rafcinayo, waa xukumkoodii. Marka waa xukmu lmubtada'i walkhabar. Wadaalika kaasina kallaahu Ilaahay rabbunaa rabbigeen weeye, ay khaaliqunaa waraasiqunaa wa mudabbirunaa wa macbuudunaa. Wa Muxamadun Muxamedna sala allahu calayh wasalam nebiyunaa waa nebigeenni laynoo soo diray. Sharax. Almubtadau mubtade huwa isagoo alismu waa ismigii, ismigii almujaradu laga qaawiyey can alcawaamili shaqaalayaashii laga qaawiyey, cawaamishii allafdiyati ee lagu dhawaaqayey. Lilisnaadi tiirin mubtadaha la tiiriyo loona tiiriyo ilaa gayrihi gayrkii loo tiiriyo awgeed ayaa looga qaawiyey mubtadaha cawaamishii lafdiga ahayd. Marka lilisnaadi jaari majruurkaad waxaad ku xidhi almujaradu. Marka lilisnaadi tiirin la tiirinayo mubtadaha awgeed ayaa looga qaawiyey cawaamisha lagu dhawaaqaya lafdiga ah. Wuxuu sheekhu mubtade ku tacriifiyey ko horta waa inuu ismi noqdo. Ismigaas sariixna wuu noqon karaya, muawalna wuu noqon karaya, siduu sheekhu sharaxa inoogu tilmaamaya. Waxaa kaloo shardiga inuu yahay mujarad, waa inuu yahay mid qaawan oo la mariyo waa inuu yahay. Welibana wuxuu ka qaawan yahay can alcawaamil allafdiya, cawaamisha lagu dhawaaqayo waa inuu ka qaawan yahay. Cawaamishu laba mid weeye. Marna caamil wuxuu noqdaa caamil asli iyo caamil zaa'id amba shabiih bizaa'id. Marka lagu leeyahay mubtadu wuxuu ka qaawan yahay can alcawaamil, waxaa laga wadaa can alcawaamil allafdiya alasliya. Alasliya u fiirso, waa inuu ka qaawan yahay mubtadahani cala alcawaamil shaqaalayaal, waa inuu ka qaawan yahay cawaamishii allafdiyati ee lagu dhawaaqayey. Haye, cawaamisha lafdiga lagu dhawaaqayo waa kaana iyo inna iyo kaana iyo walaalahoodii, inna iyo walaalahoodii iyo nawaasikhdi iyo maadii xijaasiyada ahayd ee alxuruuf almushabaha bilaysiya kuwa la midka. Cawaamishaas laakiin waxaa shardiga inay yihiin alasliya, waa inay yihiin. Haddii caamilku uu zaa'id yahay mubtado wuu geli karaya. Haddaad iminka tidhaahdo hal min rajulin qaa'imun, hal min rajulin qaa'imun, min iminka waa maxay? Waa caamil. Lakin waa maxay caamilkaasi? Ma asli mise waa zaa'id? Waa zaa'id.
Hal waa xarfu listifhaam mabniyun cala sukuun, midna waa xarfu jarin zaa'id. Rajulin waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhiri manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljari zaa'id. Marka kana waa maxay? Rajulinkaasi wuxuu ka qaawan yahay can alcawaamil allafdiya, welibana muxuu ka qaawan yahay alasliya, ee kama qaawana maxay? Zaa'idkii kama qaawana. Ruba rajulin laqiituhu amba ruba caalimin laqiituhu, ruba caalimin adiga arkaya. Marka amba caamilku zaa'id ha noqdo amba shabiibi zaa'id ha noqdee, labadaba waa inuu waa hadduu galo mubtadaha can alcawaamil allafdiya inuu ka qaawan yahay baad ka soo qaadaysa. Cawaamish lilisnaadi tiinin awgeed ayaana looga qaawiyey. Falismu ismigii jinsun waa jinsi, jinsigaasoo yashmalo koobsanaya asariixa kii cadda ee isminimo ku caddaa. Sariix maxaa la yidhahdaa? Maa laa yaxtaaju fii jaclihi isman ilaa ta'wiilin, waa waxaan u baahnay in ismi laga dhigay in la ta'wiiliyo meelo kale lala maro. Wadalika kaasina ka zaydin oo fii naxwi zaydun qaa'imun oo kale ku sugan weeye. Walmu'awala ayuu koobsanaya asariixa walmu'awala. Yashmalu asariixa waa mafcuulkii yashmalu, walmu'awalana mafcuulka asariixa baa lagu cadfaya. Fii naxwi wa an tasuumuu, wa an tasuumuu iyo kuwa la midka ah mu'awalkaasoo ku sugan. Fii qowlihi tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi xaal uu ka ahaaday mu'awalkaasi, wa an tasuumuu khayrun lakum. Fainahu wa an tasuumuudaas masderka laga soo dhalaalinaya mubtadan waa mubtade, mubtadahaasoo mukhbarun lagaga khabrayo canhu, mukhbarun canhu lagaga khabrayo bikhabarin, khabar baa lagaga khabraya. Wakharaja waxaa ku baxay bilmujaradi naxwu zaydun oo fii kaana zaydun caaliman ku sugnaa. Fa inahu hadalkaasi lam yatajarad kama marnaanin oo lagama qaawin can alcawaamil lafdiyati, cawaamishii lafdiga ahayd oo marfuucaadka oo dhan cawaamisha lafdiga ah way ku jiraan, ila almubtadaa, mubtadaha mooyaane, xataa khabarku caamil lafdiga baa ku sugan. Wanaxwu qowlika, hadalkaad tidhaahday oo kale fi lcadadi waaxid, ithnaani, halaatha, fa inaha tirooyinkaasi wain tajaradad ha ka marhnaato cawaamishii lafdiga ahayde, laakiin hase yeeshee laa isnaada wax tiirini fiihaa kuma sugna. Halkaa u fiirso, markaad tidhaahdo cawaamil waa inuu ka maran yahay, cawaamishii weliba lafdigaayda lagu dhawaaqay waa inuu ka maran yahay. Wax kastoo caamil ka maran mubtadu noqonaya? Kullu maa tajarada can alcawaamil hal yakuunu mubtada? Maya. Iminka tirooyinka markaad tidhaahdo waaxid iyo kuwa la midka, waaxid imika waa maxay? Waa cadad, sooma? Waa ismi, waana waa ismi, waana sariix, waana mujarad can alcawaamil, laakiin waa maxay? Laa isnaada fiih, wax isnaadiya tiirini kuma sugna, maadaama tajarada can alcawaamil allafdiya laakiin laa isnaada fiihi, wax isnaadi aanu ku sugnayn, maa saara mubtada'an, mubtada muu noqonin, waayo caamil waa ka maran yahay laakiin laa isnaada. Wa dakhala waxaa soo galay taxta qowlina, hadalka aynu nidhi hoostiisa waxaa soo galay lilisnaadi maa kiibaa soo galay idaa kaana almubtadau, mubtaduu haddii uu yahay musnadan ilayhi mid loo tiirinayo maa bacda waxa ka dambeeya xaqiiqatan si la hubo, naxwu zaydun zayd qaa'imun waa mid taagan. Wamaa kiibaa soo galay idaa kaana almubtadau, mubtaduu hadduu yahay musnadan mid la tiirinayo ilaa maa bacda waxa ka dambeeya loo tiirinayo majaasan si majaasa, naxwu aqaa'imun izaydaani. U fiirso, mubtadihii muxuu noqonayay? Mubtadaun lahu marfuucun iyo mubtadaun lahu khabarun iyo mubtadaun lahu marfuucun, soo maa? Markaynu idhaahno zaydun, zaydun qaa'imun iyo aqaa'imun azaydaani, haye, aqaa'imun waa mubtada kow, zaydunna waa mubtada, zaydun waa mubtada, haye, aqaa'imuna waa mubtada, laakiin labada mubtada waa maxay? Mubtadaha hore zaydun qaa'imun waa mubtadaun lahu khabarun, aqaa'imun azaydaanina waa maxay? Waa mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabari. Haddaba u fiirso, mubtaduhu marka uu yahay mubtadaun lahu marfuucun oo qaa'imun azaydaani ah, amba uu yahay mubtadaun lahu khabarun, labada jeerba mubtadahaasi wuxuu ka madhan yahay can alcawaamil allafdiya. Sidoo kale mubtadahaasi marka uu yahay mujarad can alcawaamil allafdiya, isnaadna waa ku jiraa, laakiin isnaadkiisu ugu jiraa. U fiirso, wa dakhala taxta qowlina lilisnaadi ma ida kaana almubtada'u musnadan ilayhi maa bacdahu zaydun qaa'imun, waa kii wuxuu u tusaalaynaya marka mubtadaun lahu khabarun. Wamaa ida kaana almubtada'u musnadan ilaa maa bacdahu majaazan.
Markaynu idhahno imika zaydunkaasi waa musnadun ilayhi, qaa'imuntaasina waa musnadun. Zaydun waxaa loo soo tiirinayaa isaga, qaa'imkan oo khabarkii ah ayaa loo soo tiirinayaa zaydkaasi. Mubtaduhu markuu yahay mubtadaun lahu khabarun waa musnadun ilayhi, isaga ayaa khabarka loo soo tiirinaya. Mubtadihiibaa muxuu noqday? Musnadun ilayhi, mid xaggiisa wax loo soo tiirinaya. Waxa loo soo tiirinayaana maadaama mubtadahaasu yahay mubtadaun lahu khabarun, khabarkana musnad noqonaya, mubtadihiina wuxuu noqonayaa musnadun ilayhi, oo khabarkiibaa la tiirinayaayo waxaa loo tiirinaya musnadun ilayhigo oo mubtadihii ah ayaa loo tiirinaya. Laakiin markaynu idhaahno qaa'imun azaydaani, qaa'imun taasi waxay noqonaysaa musnadun, azaydaanigaasina wuxuu noqonayaa musnadun ilayhi, waa isweydaar. Aqaa'imun azaydaani marka uu yahay mubtaduhu mubtadaun lahu marfuucun, mubtadii wuxuu isu bedelayaa musnadun buu isu bedelaya. Haye, azaydaanidaas oo marfuucun sada masada alkhabara musnadun ilayhi bay isu bedelaysa. Sababta ay isugu bedelaysaa maxay tahay? Waxaa la yidhaahdaa qaa'imkani waa ismi faacilo, waa bimansilati alfaacili, bimansilati alficli buu taagan yahay, bimansilati alficli ayuu taagan yahay. Ficilku ma musnad buu noqdaa mise musnadun ilayhi? Ficilku wuxuu alficlu laa yakuunu ilaa musnadan, isagu musnad buu ficilku weligii noqdaa. Haddaba maadaama khabar mubtadahan uu yahay mubtadaun lahu marfuucun oo faacil qaadanaya amba naa'ibulfaacil qaadanaya, qaa'imun tan mubtadaha ah iyadu waxay taagan tahay waa bimansilati alficli bay taagan tahay. Maadaama bimansilati alficli mubtadahaasi uu taagan yahay, musnad buu sidaa ku noqday. Marfuucan uu qaato azaydaani ana waa maxay? Waa faacilkii, soo maa? Faacilkuna waa maxay? Waa musnadun ilayhi buu noqonaya. Marka uu sheekhu leeyahay almujarad lilisnaadi, lilisnaadi maxaa lilisnaadi kuu soo gelaysa? Inuu mubtadahaagu noqdo musnadun ilayhi inuu noqdo. Waxaa kaloo kuu soo gelaysa mubtadahaagu inuu noqdo musnad uu noqdo. Markaad mubtadaha musnad ka dhigto waa marka uu yahay marfuucun lahu masada masada alkhabari markuu qaadanayo. Marka uu mubtadahaagu noqonayo musnadun ilayhina waa mubtadaun lahu marfuucun, marka mubtadaun lahu khabarun marka uu kuu taagan yahay. Waay, wadakhala waxaa soo galay taxta qowlina lilisnaadi maa idaa kaana mubtadau musnadan ilayhi maa bacdahu xaqiiqata naxwi zaydun qaa'imun, wamaa idaa kaana almubtadau baa soo galay musnadan ilaa maa bacdahu majaazan naxwu aqaa'imun azaydaani. Waay, azaydaani oo majaazan marka uu leeyahay aqaa'imun azaydaani, azaydaani asalka waa musnadun ilayhi oo bimansilati alfaacili wey, waayo waa faacilkii qaa'im. Qaa'imun tan mubtadaha ah ee lahu marfuucun sada masada alkhabarna waa bimansilati yaquumu bay taagantahay, waa ficilkii, ficilkuna laa yakuunu ilaa musnadan. Waalkhabaru khabarkii huwa isagoo almusnadu waa la tiiriya, alladii musnadkaasoo tatimu bi ay ku dhammaystirmayso maca almubtada'i mubtadaha la jirkiisa faa'idatun faa'ida ay ku dhammaystirmayso. Khabarka tacriif fiican buu ku tacriifiyey sheekhu. Fakharaja waxaa ku baxay biqowli hadalkaani almusnadu alfaacilu baa baxay oo fii naxwi qaa'imun azaydaani ku sugan. Fa inahu faacilkan azaydaani ah wa intamad haba ku dhammaystiranta bihi faacilkaa maca almubtada'i mubtadaha la jirkiisa ha ku dhammaystiranta alfaa'idatu faa'idadu, laakinahu faacilka azaydaani ah musnadun ilayhi waa mid la tiirinayo, hee waa mid isaga wax loo soo tiirinayo, laa musnadu mid la tiiriye ma aha. Waayo azaydaani dee faacil weeyaane khabar ma aha, khabarkuna waa musnad ee musnadun ilayhi ma aha. Wa biqowli waxaa ku baxay maca almubtada'i aan idhi naxwu qaama oo fii qowlika ku sugan qaama zaydun, zayd baa istaagay. Oo qaama zaydun waa maxay? Zaydun waa faacil, haye qaamadana waa ficilkii. Oo labadan tusaale maxay kula duwan yihiin? Labadan tusaale maxay kula duwan yihiin? Markaan idhaahdo qaama zaydun iyo aqaa'imun azaydaani, labadan horta maxay ka midaysan yihin? Zaydun iyo azaydaani maxay ka midaysan yihin? Zaydun waa faacil, azaydaani waa maxay? Waa faacil, soo ma? Labada waa faacil, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Qaama zaydun, zaydkaasi faacil ha noqday, laakiin wuxuu faacil u yahay maxay? Lificlin. Azaydaani faacil ha noqday, wuxuu faacil u yahay maxay? Oo welibana sada masada alkhabari uu noqonayaa ismigan faacile meesha yaala. Marka kilaahumaa waa faacil, laakiin mid axaduhumaa waa faacilun lificlin wathaani waa faacilun lismin ayuu noqonaya. Waaya, wa xukmu lmubtada'i mubtadaha xukumkiisa walkhabari khabarka xukumkiisuna alrafcu rafco wey.
Wayaqacu waa dhacaya almubtadau mubtadihi nakiratan nakira ayuu nakiratan xaaluu yahay nakira ayuu dhacaya. In cama waa haddii uu guda ballaarhnaado, aw khasa amba uu gaar noqdo. Naxwu maa rajulun nini fi daari daarta kuma sugna. Wa qowluh a ilaahun ma mid la caabudo ayaa maca Allah ilaahay la jirkiisa ahaaday? Maya. Wala cabdun addoon addoonkaasoo mu'minun ayaa khayrun ka mudan min mushrikin mid mushriga. Wa khamsu salawaatin katabahunna allaahu. Mubtade ma noqdo nakiro ilaa inay musawiq wadato mooye. Musawiqaadka wuxuu sheekhu ku tilmaamay in caama aw khasa. Nakiradu haddii ay caam noqoto mubtade way noqon karaysaa, hadday khaas noqotona mubtade way noqon karaysaa. Maa rajulun fi daari, rajulun waa mubtada, fi daarina waa khabar. Maadaas rajulka nakirada maxaa u qalansiinaya? Maadaasaa ayaa nakira ah. Maadaama maadu nakiro ay tahay, waxaan ujeedaa maadu naafiye ay tahay, rajuluna ay nakiro tahay, nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. A ilaahun maca Allaahi, ilaahun waa nakiro, istifaamtaasaa ku jirta. Wala cabdun mu'minun, cabdun waa mubtada, mu'minun baa lagu sifeeyey, waayo takhsiis baa galay. Wa khamsu salawaatin, khamsu waa mubtada, waayo takhsiis baa galay oo salawaatin baa loo idaafeeyey, katabahuna allahuna waa khabarkii. Sharax alaslu waxaa asal waa fi lmubtadai, mubtadaha asal an yakuuna waa inuu noqdo macrifatan, macrifa waa inuu noqdo, laa nakiratan, nakira waa inaanu noqonin, lianna nakirata maxaa yeele nakiradu majhuulatun waa mid aan la aqoonin haaliban sida badan. Waalxukmu cala almajhuuli waxaan la aqoonin in xukum la saaran laa yufiidu faa'iideyn maayo. Nin iminka qaadiya ayaa wuxuu soo saaray xukun, wuxuu yidhi 10 sano oo xadhiga ayaan ku xukumay. Isna waxa lagu yaa qaadi, yaad xukuntay? Wallahi laa adri. Haye, ma sii hayn karaya xilka qadaaga? Ma sii hayn karaya? Laa yajuuz, soo maaha? Waayo liannahu xakama calaa majhuulin, waalxukmu calaa majhuulin laa yufiid. Lana soco shayga xukumka, xukumku waxaa dhici karaysa maxkuumka la xukumaya laabudda an yakuuna macrifa, laakiin alxukmu qad yakuunu mucayan, qad yakuunu macluuman wa qad yakuunu majhuulan. Imika mubtadu waa maxay? Mubtadu waa maxay? Waa maxkuumun caleyhi, waxbaa la xukumaya. Haye, khabarkuna waa maxay? Waa xukumkii. Marka xukumka waxaa dhici karaya inaan la aqoonin xukumka. Tusaale waa maxay? Waayo markaad qof xukumayso waxaad ku xukumaysa miyaad usii sheegaysaa? Hebelow berri halkaa markaa timaado waan ku xidhayaa, welibana 5 sano xadhigaan kugu xidhayaa, halkaa igu imo. Maxaa dhici karaysa? Inuu kaasii baxsado, soo maa? Aye, shayga qofka marka la xukumayo waxa lagu xukumayo waxaa loo sheegaa xukumku markuu dhacayaa loo sheega dee, laakiin looma sii sheega dee, soo ma? Iminka haddaad tidhahda labadan nin way xidhan yihiin, haye ha xidhnaadaan, xukumkii ay xukumkooda goormaan sheegaya? Goormaan sheegaya? Dee markaan wixii caddayntii aan keenay ee aan wixii aan soo dhiran dhiiraan sheegaya. Marka xukumku qad yakuunu majhuulan, waana sida asalkaa de, laakiin maxkuumun caleyh kan la xukumaya muxuu noqonaya? Laabudda an yakuuna mucayana. Marka mubtado waa maxay? Waxaa shardiga inuu yahay macrifo, leanna waa maxkuumun calayhi, isagaa xukumka la saaraya. Khabarkana waxaa shardigeed inuu nakiro yahay, waayo xukumka khabarka waa maxay? Waa xukun. Xukunkuna dee majhuul ba asal waa inuu yahay, inaan la aqoonin. La soco. Lianna nakirata nakiradu majhuulatun waa mid aan la aqoonin haaliban, walxukmu cala almajhuuli laa yufiidu. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu noqdo mubtadi nakiratan ida kaana waa hadduu yahay mubtaduhu caaman aw khaasan. Falawalu ka hore oo caamka ah ka qowlika oo kale weeye, maa rajulun fi daari, wa qowlihi tacaala a ilaahun maca Allah. Falmubtadau mubtaduu fiihimaa labada tusaale dhexdooda xaaluu ku sugaya caamun wey, waa liwuquucihi dhicitaanka uu dhacay fii siyaaqi nafyi walistifhaam. Wathaani ka labaadoo takhsiiskii ah ka qowlihi tacaala wala cabdun addoon addoonkaasoo mu'minun khayrun min mushrikin weeye. Wala cabdun addoon addoonkaasoo mu'minun iimaan ayaa khayrun ka mudan hee min mushrikin mushrik. Wa qowlihi calayhi salaatu wasalam khamsu salawaatin katabahuna allahu fi lyowmi walleyla. Falmubtadau mubtaduu fiihimaa aayaddan iyo xadiidka xaaluu ku sugan yahay khaasan weeye, likowni ahaanshaha uu yahay mubtadahaasi mawsuufan mid la sifeeyey fil aayati aayadda dhexdeeda, wa mudaafan xaaluu yahay mid la idaafeeyey, likowni ahaanshaha uu yahay mawsuufan fi laayati wa mudaafan uu yahay fi lxadiidi xadiidka. Waayo likownihi mawsuufan mudaafan waxaa lagu cadfayaa mawsuufanta, waayo kaana masderkeeda waa maxay? Kown, soo maa? Haya, hadaa loo idaafey waa ismigeedii, mawsuufana waa khabarkii, wa mudaafana khabarkaasaa lagu cadfaya. Waqad dakara waa sheegeen bacdunuxaati nuxaadda qayb ka mid litaswiiqi libtidaa ibtidee u qalansiin binakirati nakiro suwaran bay sheegeen. Wa anhaaha waxay gaadhsiiyeen bacdulmuta'akhiriina muta'akhiriinta qayb ka midi ilaa nayifin wa halaathiina mowdican, ilaa dhowr iyo 30 bay gaadhsiiyeen. Nayif waa cadadka iyo tirada dheeraadka ah baa la yidhahdaa nayif.
Waxaana laga keenay min naafa yanuufu idaa zaada calayh. Min naafa yanuufu waa marka uu shaygu bato. Macnuhu waxay noqonaysaa tiradu waa 30, soo maa? 30 iyo wixii ka badan weye. Waa marka waa tirada, waa shayga cadadka zaa'idka wey. Wadakara wa anhaa waxay gaadhsiiyeen bacdulmutaakhiriina ilaa 39 dhowr iyo 30 mawdican. Wadakara wuxuu sheegay bacduhum, culimada qeyb ka mid a, bacdiga wuxuu u wadaa Abu Xayaan, annahaa musawiqaadkii kullaha dhammaantood tarjicu inay u noqonayso lilkhusuusi walcumuumi. Falyuta'ammal, ha la dhugto, daalika warkaa la soo tabiye ha la dhugto. Waay, falyuta'ammal daalika, erayadan inta badan la isticmaalo, falyata'amal iyo ta'amal iyo tadabar. Sheekhii la odhan jiray Maxamed Alamiin Alhereri caleyh raxmatullah, kitaabkan uu ku icraabayo matniga Ajruumiga, xagga dambe wuxuu ka raaciyaa laba mulxaq. Mulxaq waxaa la yidhahdaa almunaadaa, axkaamta munaadaaga, munaadaha marka ya-da axkaamu lmunaada almudaaf, munaadaha mudaafka axkaamta uu leeyahay qaabka loo icraabay ayuu xagga dambe ka raaciya. Wuxuu xagga dambe ka sii raaciyaa alfaadda culimmadu ay isticmaalaan, taxqiiq iyo allahuma sal tadabbur iyo ta'amal iyo. Marka iminka falyuta'amal haddii la isticmaalo, falyata'amal haddii la isticmaalo, waxay ka dhigan tahay warka aan soo tabiyey waxbaa ku jire, adigu adu ka daba tag wey macnuhu. Marka falyuta'amal waa maxay? Waa laylis lagu dirayo, la soco. Ha, falyuta marka hadalka Abu Xayaan ka daba tag wey macnuhu. Walkhabaru jumlatan laha raabitu, walkhabaru jumlatan laha raabitu. Walkhabaru khabarkii, ay wayaqacu waa dhacaya, alkhabaru khabarkii jumlatan jumle xaaluu yahay, jumladaasoo laha uu sugnaaday raabitu xidhe ku xidhaya jumladan mubtadahanay khabarka u dhacday. Wadalika kaasina ka zaydun zayd abuuhu aabii qaa'imun waa mid taagan. Walibaasu taqwa dharka alla ka cabsiga, daalika libaaskaasaa khayrun wanaagsan. Walxaaqatu malxaaqatu, alxaaqatu ma muxuu yahay alxaaqatu? Wa zaydun zayd nicma arajulu oo kale wey, ilaa fii naxwi qul huwa allaahu axadun. U fiirso, waxaa la yidhaahdaa jumladu khabar bay dhacdaa. Jumladaasi amba ismiye ha noqoto amba ficliye ha noqoto, taqacu khabaran. Khabar haddaba markay dhacayso, jumlada khabarka dhacaysa saddex shardi baa asaasi u ah. Yushtaratu liljumlati alwaaqicati khabaran halaathatu shuruuطin, saddex shardi waa laga maarmaan. Shardiga ugu horeeya anlaa takuuna aljumlatu nidaa'iya. Jumladda khabarka dhacaysa horta jumla nidaa'iya waa inaanay ahayn. Ma odhan karaysid khaalidun yaa acdala annaas, khaalidun yaa acdala annaas. Khaalidun mubtadaad ka dhiganaysaa, yaa acdala annaasi jumlada nidaa'iyada, ilan jumlada nidaa'iya waa jumla ficliya, soo maa? Adcuu bay dee ayaa meesha ku jira. Jumladu anlaa takuuna nidaa'iya. Waxaa kaloo shardiya anlaa takuuna musadaratan bixarfin min xuruufin halaathatin, saddex xaraf oo xuruufta carabiga ka mid ah jumladan khabarka kuu dhacaysaa waa inaadan u horreysiinin saddex xaraf mid ka mid a. Xarafka ugu horreeya waa maxay? Waa bal. Jumla musadara bal laa takuunu khabaran. Xarafka labaadi waa laakin. Jumla musadara bilaakin iyaduna ma noqoto khabar. Aan xarafka saddexaadna waa xataa. Saddexdaa xaraf waa inaanay jumladan khabarka dhacaysaay waa inaan loo horreysiin. Imaamu Suyuuti waxaa odhanaya waa biitifaaqi nuxaat. Nuxaad waxay isku waafaqeen bal iyo laakin iyo xataa jumlada haddii loo horreysiiyo inaanay noqonaynin saalixa lian takuuna khabaran lihada almubtada. Shardiga saddexaad wuxuu yahay an tashtamila aljumlatu raabitan. Jumladan khabarka dhacaysa waa inay raabit wadato, waa laga maarmaan. Raabidka afar mid buu noqonaya, afarta waa inoogu yaalla. Welibana halkaa sheekhu si fiican oo icraaban oo faahfaahsan buu ayuu u tilmaamaya afartan raabidba. Raabidka ugu horreeya waa damiir. Raabidka ugu horreeya waa damiir. Damiirkaasi saddex mid buu noqdaa. Damiirka raabidka noqdaa qad yakuunu marfuucan, marfuuc buu noqon karaya, wa qad yakuunu mansuuban, mansuub buu noqon karaya, wa qad yakuunu majruuran, majruur buu noqon karaya. Qaacid ahaan waxaad u haysanaysaa raabidku hadduu yahay damiir, damiirkaasina uu marfuuc yahay, laa yajuusu xadfuhu, in la gooya ma bannaano. Azaydaani qaa'imaani, azaydaani labadii zayd qaa'imaani way taagan yihin. Qaa'imaani marka jumladaas azaydaani yaquumaani, azaydaani labadii zayd yaquumaani, yaquumaani waa jumla ficliya.
Raabidka isku xidha waa maxay? Yaquumaani waa alifta. Aliftaasi waa maxay? Waa damiir. Damiirkaasi waa maxay? Waa raabit. Raabidkaasina maadaamuu marfuuc yahay laa yajuusu xadfuhu. Laakiin idaa kaana raabitu damiiran mansuuban yajuusu xadfuhu bishartayn. Damiirku hadduu yahay raabit, raabidkaasina damiir mansuuba uu yahay, laba shardi baa lagu jaraya. Labadaa shardi xagga dambe inugu tegana insha Allahu tacaala. Hadduu yahay majruura isagana yajuusu xadfuhu, in la xadfaa way bannaantay. Halka maxaa kuu soo baxay? Raabidku damiir buu noqon karaya. Damiirkaasi qad yakuunu marfuucan waqad yakuunu mansuuban waqad yakuunu majruuran. Ida kaana damiiru raabitan, ida kaana damiiru marfuucan laa yajuusu xadfuhu, ma bannaan. Hadduu mansuub yahayna waa la goyn karaya bishardayn, hadduu majruur yahayna isagana waa la goyn karaya. Ka halkaa idhig waaye. Maxaa ku imanaya? Raabidka labaadi waa ismulishaara. Ismulishaara waa maxay? Mubtadaad sheegtay, mubtadihii waxaa ka dambeeya ismulishaaro labaad baad mubtade ka dhigatay. Ismu mubtadaha labaad baa ismulishaare ah. Ismulishaaraha waxa la ishaarayaana waa mubtadihii koowaad baa la ishaaraya. Wa libaasu taqwa dhalika khayr. U fiirso, libaasu waa mubtada. Mubtadahaagii labaad muxuu noqday? Dhalika ismulishaara. Ismulishaarahaas xaguu ku dhacaya? Mubtadahaagii horuu ku dhacaya. Maadaamoo ismulishaarahan mubtadaha labaad noqday, mushaarun ilayhigu mubtadihii koowaad uu yahay, xasala rabtu, isku xidhkii waa la helay. Waayo waa maxay? Wa libaasu taqwa, alla kacabsiga dharkiisa. Haye, daalika libaaskaa ah xagga hore aan kugu soo sheegay hee khayrun, isagaa mudan. Markaa waa ismulishaara. Ishaaradu laakiin maxay ku dhacaysaa? Mubtadahaagii labaad baa noqday ismulishaara. Ismulishaaraha mushaarun ilayhigiisuna waa maxay? Waa mubtadihii koowaad. Markaa xasala rabtu, rabdigii waa la haya. Kaasina waa maxay? Ka saddexaad waa maxay? Waa takraaru lmubtada. Mubtadi baa la soo celcelinaya, mubtadi baa la soo celinaya. Waayo, alxaaqatu waa mubtada. Haye, maadaasina waa mubtade labaad. Alxaaqatuna waa mubtadaha labaad khabarkiisi. Haye, maadaama mubtadaha hore muxuu kaa sugayaa? Khabar buu kaa sugaya. Maadana waa mubtade koobaad, waa mubtade labaad. Alxaaqada waa mubtadihii labaad, mubtadaha labaad khabarkiisa wey. Jumladan ismiyada malxaaqatu ah waxay u dhacaysaa khabar alxaaqadii hore. Sababtuna waa maxay? Waa maxay? Maadaama mubtadihii hore aan hadalka dib ugu soo celiyey lafdan, macna ahaan waxaad fahmaysaa inuu meeshaa rabdi uu yaallo. Waxaana la yidhaahdaa icaadatu almubtada, mubtadaha in la soo celiyo waxay dhacdaa fii maqaami tahwiili watakhwiif, marka wax la cabsi gelinayo. Sida daada Qur-aanka markaad arkayso, waxaad qiyaamaha iyo arrimaha waaweyn marka laga warramayo ayaa la isticmaala alqaaricatu malqaarica iyo alxaaqatu malxaaqa iyo kuwa la midka ah. Waaye, ka afraadi waa alcumuum. Alcumuum waa maxay? Mubtadahan meesha yaalla, jumladan khabarka dhacday ayaa waxay noqonaysaa mubtadahaagan meesha yaalla wuxuu dhex gelayaa cumuum ahaan jumladuu dhex gelaya. Si kale haddaan u dhigo, mubtadihii aad sheegtay jumla ka dambaysa, jumladaasi waxay sidataa cumuum bay sidataa, guda ballaani baa ku jirta. Guda ballaanidaa jumladu ay sheegayso waxaa soo gelaya mubtadahaagan horaa soo gelaya. Waad ila socotaa soo ma? Zaydun nicma arajul. Arrajul asha ku jirta waa maxay? Waa jinsiya. Haye, zaydkan hore muxuu noqonayaa? Waa jinsun amba waa fardun min afraadi hada aljinsi, jinsiga ragga ah waa fardi ka mid a. Marka jumladan khabarka dhacday ayaa waxay ayay tilmaamaysaa guda ballaani. Guda ballaanidaana maxaa soo gelaya? Mubtadahaagan horaa ku dhex jira. Waad ila fahamtay soo maa? Waayo, hadda waxaa la yidhaahdaa aljumlatu alwaaqicatu khabaran raabid waa lagama maarmaan ilaa fii mas'alatayn. Laba mas'alo jumladu haddii ay khabar dhacdo raabid uma baahato. Labada masalo meesha inoogu yaallaan. Waaye, qul huwa allaahu axad matniga masaluu ku sheegay afdalu ka qowli calayhi salaatu wasalaam afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah. Mas'alada labaadna sharaxuu ku tilmaamay. U fiirso, waxaa la yidhaahdaa jumladu marka ay khabar dhacdo raabid waa lagama maarmaan ila fi mas'alatayn. Masalada koowaad waa maxay? Idaa kaanat iljumlatu maqsuudatun bilafdiha. Jumladu haddii ay tahay mid iyada lafdigeeda loo qastinayo, jumladaa khabarka dhacday waa bimansilati lmufrad laa taxtaaju ilaa raabitin. Waa xadiidka taw sheekhu u tusaaleynayo: afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min bacdi laa ilaaha ila allah. Afdalu waa mubtada. Haye, afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna laa ilaaha ila allah.
Waxa ugu fadliga badan ee anigoo Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam iyo ambiyadii igu horreysay ay iga horreysay ay Ilaahay ugu dikriyeen waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha illa Allah markaad si u egta waa maxay? Waa jumla, waa jumla ismiya, soo ma? Waaye, laa ilaaha ila Allah waa maxay? Lafdiga laa ilaaha ila Allahu baa ah waxa ugu weyn ee anigu Ilaahay aan ugu dikriyo, ambiyadii igu horreysana Ilaahay ay ku xusaan. Marka laa ilaha illa Allah waa maxay? Waa khabar. Khabarkaasi muxuu khabar u noqonayaa? Afdalu oo mubtadihi ah, maadaama laa ilaaha ila Allahu maqsuudun lidaati ay tahay, iyadaa loo lafdigaasaa loo socda. Laa ilaaha ila Allahu baa loo socdaa. Lafdiga laa ilaaha ila Allahu baa dikri laga dhigaya. Marka jumladu haddii ay tahay maqsuuda bilafdiha, iyada haddii loo socdo khabar bay mubtado u dhacdaa, raabidna uma baahna. Taa waad ila fahantay. Masalada labaad waxay tahay ida kaanat aljumlatu khabaran lidamiiri shan, haddii jumladu khabar ay u dhacdo damiiru sha'ni mubtada ah, iyadana raabid uma baahna. Waxaa la yidhaahdaa qul huwa Allahu axad. Qul waa ficil ama haye, huwa waa mubtada, waana damiiru sha'ni. Allahu waa mubtada koowaad, axadna waa mubtadaha labada khabarkiisa. Allaahu axadun jumladaasi waa jumla ismiya. Jumlada ismiyada maxay khabar u dhacaysaa? Huwa oo damiiru sha'nigay khabar u dhacaysaa. Huwadaa damiiru sha'niga, maadaama jumladana khabar ay u dhacday, xagga macno ahaan huwa damiiru sha'nigan cidda uu ku dhacayo iyo jumladan khabarka u dhacaya damiiru sha'nigu cidda ay ku dhacaysaa waa isku mid. Qul waxaad tidhaahdaa huwa sha'nigu Allaahu Ilaahay axadun weeyaan sha'niguba. Huwa sha'nigu wuxuu huwa sha'nigu Allaahu Ilaahay axadun weeye. Sha'niga iyo arrinka aan kuu sheegayaaba waa inuu Ilaahay keligii yahay. Marka huwa oo damiiru sha'niga iyo jumladan Allaahu axaduntuba isku meel bay ku dhacaysaa. Marka raabidkuna muxuu u baahnaa? Si aanay jumladani mubtadaha meel aan ahayn aanay u dhicin ayaa khabarkaba loogu talagalay, soo ma? Inay raabidku muxuu ilaaliyaa? Raabidku waa isku xidho, soo ma? Haddii imika xadhig aynu doonayno inaynu meel ku xidhno, labadan shay ah xadhigga aynu isugu tallaalay waa maxay? Inuu labadaa isu hayo baynu isugu tallaalay, soo ma? Raabidku waa saas. Laakiin labadani haddaanay u baahnayn in xadhig la isugu xidho, maad isugu xidhaysa? Iminka kani waa tiir, kana waa tiir, soo ma? Maxaa xadhig la isugu xidhi waaye? Ya uma baahno, sooma? Raabid uma baahna, sooma? Raabid muxuu ugu baahan waaye? Waayo kana waa keligii buu taagnaanay, kana keligii buu taagnaanay, sooma? Maadaama jumlada ismi jumlada waxay raabid ugu baahanaysaa, waxaynu iska ilaalinaa jumladan khabarka waxay ugu dhacaysaa oo aynu raabidka ugu baahanay waa si aanay jumladani khabarka aanay uga madax bannaanay. Saasaynu isugu xidhayna. Laakiin marka ay tahay jumladu damiiru shani markay khabar u dhacdo amba maqsuudun bilafdiha, maqsuudun bidaatiha ay tahay, iyadoo raabid uma baahnee meel kale uma tegaysaba. Intaas sheekhu inoo soo wada. Waalkhabaru jumlatan. Nusakha qaar waxay xarakaynayaan waalkhabaru jumlatun. Saam idin xarakaynaya. Haddii sidaa lagu macneeyo wuxuu noqonaya alkhabaru mubtadaad ka dhigay. Markaa waalkhabaru khabarkii jumlatun jumlo weeye ayuu marka hadalka ku noqon. Nusakha qaar waxay xarakaynayaan waalkhabaru jumlatan oo la nasbiyo. Marka waa maxay waalkhabaru? Haddii aad rafciso, jumlatanna aad nasbiso, jumlatan waad xaalayn, alkhabaruna waxaad ku cadfaysaa xaggii hore, waa faacil. Markaa ay wayaqacu waa dhacaya alkhabaru khabarkii jumlatan xaaluu yahay jumlo, jumladaasoo lahaa iyadoo u sugnaaday raabidun isku xidhe. Wadaalika kaasina ka zaydun abuuhu qaa'imun. Abuuhu waa mubtada, qaa'imuna waa khabar. Jumladaasi jumlada ismiyada waxay khabar u dhacaysaa zaydun, raabidkuna abuuhu damiirkaa wey. Waaya, abuuhu damiirkaas halku yaalla? Waa fii maxalli jarin, soo ma? Abuuhudaas wuxuu yahay fi maxalli jarin, ilan ab waa mudaaf, fa'daasina waa maxay? Waa mudaafun ilayhi. Waa maxay? Fi maxalli jarin. Maxayna damiirku muxuu noqdaa? Marfuucna wuu noqdaa, mansuubna wuu noqdaa, majruurna wuu noqdaa, soo ma? Iminka raabidkan isku xidhaya jumlada waa maxay? Waa marfuuc de, sooma? Waa majruur, waa adiga arkaya. Walibaasu taqwa, dharka Alla ka cabsigo, daalika libaaskaasaa khayrun wanaagsan. Marka waa ismu ishaaraha. Alxaaqatu malxaaqa waa icaadatu almubtada. Wazaydu nicma arajul, wazaydun zayd nicma alla wanaagsana alrajulu ninka la ammaanayaa ay almaqsuusu bilmadxi waa Zayd, ilaa fii naxwi qul huwa allahu axadu mooyaan, oo isagu qul huwa allahu axad waa jumladii hore, uma baahna raabit. Waana ida kaanat aljumlatu alwaaqicatu khabaran can damiiri sha'ni. Sharax ay wayaqacu waa dhacaya alkhabaru khabarkii jumlatan jumle ayuu dhacayaa murtabidatan. Marka maxaa fiican sharaxa marka la eegayo matniga in la xarakeeyo sharaxa waalkhabaru jumlatan baa fiican. Sababto waa maxay? Sheekhu suu soo qadara eeg.
Wayaqacu lkhabaru jumlatan, soo maaha, murtabidatan. Isagaa dee sheekhu hadalkiisa u aqoon badan, marka cid kale loo baahan maayo. Ay wayaqacu waa dhacaya alkhabaru khabarkii jumlatan jumlo xaaluu yahay, jumladaasoo murtabidatan ku xidhan bilmubtada'i mubtadaha ku xidhan, biraabitin raabidna ugu xidhan, raabidkaasoo min rawaabita xidhayaal xaggooda ka ahaaday, xidhayaalkaasoo arbacatin afara. Axaduhaa rawaabita midkood addamiiru damiirkii wey, wa huwa damiirkiina. Haddaad hal su-aal isweydiiso, asal waxaa ah khabarku inuu mufrad yahay. Limaadaa bay u bannaanaatay jumladu inay khabar dhacdo? Wainamaa jaaza an yakuuna alkhabaru jumlatan litadamuniha alxukma almatluuba min alkhabari katadamuni almufradi lahu. Waxay u bannaanaatay khabarku inuu jumlo noqdo, waayo jumladu waxay koobsanaysaa xukumkii loola laga dalbayeyba inuu khabarku inoo faa'iideeyo, sida mufradkuba xukun uu u wato. Oo markaad tidhaahda zaydun qaa'imun, qaa'imun waa mufrad, soo maha? Jumlo ma hadda waa mufrad. Qaa'im, qaa'im maxaa ku jira? Sifa ku jirta, soo maaha? Qiyaamka, soo maha? Waa xukumkii. Sida uu mufradka khabarka dhacayba uu xukun u wato, xukumkaana aynu mubtadaha ka horeeya aynu u siinayno, ayay jumladuna xukun wadataa, xukumkaana waxaa la siinaya maxay? Ka iminka la zaydun zayd abuuhu aabihii qaa'imun uu taagan yahay, qiyaamka aabbaa la siinaya, soo maaha? Laakiin aabbaha istaagiisu adigana xukun buu kugu leeyahay dee, soo maha? Tacalluq buu kugu leeyahay. Oo maxaa idinka dhexeeya? Dee aabbani baa idinka dhexaysa. Aabbo oo taagan, tusaalahaan kuyu baa lagu jiraa, adiguna kursi baad ku fadhidaa, aabbana wuu taagan yahay. Maad sii fadhiyaysaa? Maad sii fadhiyaysaa? Xukunkaa muxuu noqonayaa? Laa maxala laha min alicraabi, soo maaha? Waarid caaq baa lagu qoraya dee, la soco. Marka waxaa idinka dhexeeya calaaqa idinka dhexaysa. Adamiiru wahuwa alaslu, isaga ayaa asal u ah fi rabti xagga isku xidhka. Waa ka qowlika zaydun zayd abuuha abi qaa'imun, fazaydun mubtadaun awal wa abuhu mubtadaun thani walhaau mudaafun ilayh wa qaa'imun khabaru mubtada'i thani walmubtada'u thani wa khabaruhu khabaru lmubtada'i alawali walraabitu baynahumaa, mubtada'i khabarka isku xidhayaan adamiiru. Athaani alishaaratu, ka qowlihi tacaala. Alishaaratu ay alishaaratu ila lmubtada'i, mubtadaha waa in la ishaara laga wadaa. Ka qowlihi tacala walibaasu taqwa dalika khayr, falibaasu mubtada wataqwa mudaafun ilayh wadalika mubtadaun thani وخير خبر المبتدا الثاني والمبتدا الثاني وخبره خبر المبتدا الأول والرابط بينهما الإشارة. الثالث إعادة المبتدا، مبتدا in la soo celiyo bilafdihi isaga laftiisa، naxو الحاقة ما الحاقة، فالحاقة مبتدا أول وما مبتدا ثاني والحاقة خبر المبتدا الثاني والمبتدا الثاني وخبره خبر المبتدا الأول والرابط بينهما إعادة المبتدا بلفظه. الرابع العموم، waa guda ballaanin, ay بالنسبة للمبتدا بأن يشتمل الخبر على ما يصدق عليه، نحو زيد زيد نعم الرجل، فزيد مبتدا ونعم الرجل جملة فعلية خبر wey، والرابط isku xidhaha بينه mubtadaha والرابط raabidkuna العموم waa guda banaa. Wadalika cumuumkaasina liana al maxaa yeelay al fi rajuli rajul xaalay ku sugan tahay ashaasi lilcumuumi cumuum bay faa'idaynaysaa. Wa zaydun zaydin fardun waa qof oo min afraadihi cumuumkaa qaybihiisa ka mid ah. Fadakhala wuxuu soo galay zaydka mubtadaha noqday fi lcumuumiyo, faxasala waxaa la helay alrabtu isku xidhkii mubtadaha khabar ka dhexeeya. Wa haadaa kaasina kulluhu dhammaantii, wa haadaa ismu ishaarahaas wuxuu ku dhacayaa wa haadaa baahida loo baahanayo raabidka mubtadaha iyo jumladan khabarka dhacday isku xidhaya, baahida loo baahanaya kulluhu kaa dhammaantii idaa lam takun iljumlatu waa jumladu haddii aanay ahayn nafsalmubtada'i mubtadaha lafahaantiisa fi lmacnaa xagga macnaha. Fain kaanat haddii ay tahay kadalika sida oo mubtadihiiba uu noqdo fi lmacnaa xagga macna ahaan, mubtadihiiba jumladiiba ay noqoto xagga macna ahaan nafsa almubtada'i fi lmacnaa, lam yaxtaj uma baahna khabarkaasi ilaa raabitin raabit uma baahna. Lam yaxtaj uma baahna huwa khabarkaasi ilaa raabitin, ka qowlihi tacaala qul huwa allahu axad, fahuwa mubtadaun awal wallaahuna mubtadaun thaanin khabaruhu axadun wey, mubtadaha labada khabarkiisa waa axad. Waljumlatu jumladuna waa jumlada allaahu axada ismiyadaana khabaru lmubtada'i alawali wey. Wahiya jumladaasi murtabidatun waa mid ku xidhan bihi ay bilmubtada'i mubtadahay ku xidhan tahay oo huwadii ah, liannaha maxaa yeelay jumladaasi nafsuhu ay nafsulmubtada mubtadaha laf ahaantiisiiba wey fi lmacnaa xagga macnaha, liannahu mubtaduhu oo huwa ah bimacna sha'ni sha'ni macnihii weeye. Waljumlatu jumladuna jumladan huwa axaduna hiya jumladaasina nafsu sha'ni waa sha'niga laftiisa. Sababta ay sha'niga laftiisa u noqoto waa maxay? Liannahaa mufasiratun lah, waayo jumladani waxay macnaynaysaaba huwa oo damiiru sha'niga laftiisa caddaynaysa. Waxaana la yidhaahdaa walmufasiru caynulmufasari, walmufasiru ka wax caddeeyaa Caynulmufasari kan la caddaynaya laf ahaantiisan wey, maadaama huwa la caddaynayo. Haye, allaahu axaduna erey jumladdii wax caddaynaysa ay tahay, huwadu cidda ay ku dhacaysaa waa Allah. Allaahu axadun cidda loo wadaana waa maxay? Waa Allah. Marka mubtadihii iyo jumladiiba waa isku mid. Wa ka qowlihi sala allahu calayh wasalam. Marka aayaddaas maxay daliil u tahay? Waa aljumlatu alwaaqicatu khabaran can damiiri shani laa taxtaaju ilaa raabitin ayuu noqonaya. Tanna waa maxay? Idaa kaanat aljumlatu almaqsuudatu bilafdiha, haddii jumladu ay tahay iyada mid lafdigeeda loo socdoba, iyadana raabit looma baana. Ka qowlihi sala allahu alay wasalam: afdalu maa kii ka ugu fadli badan qultu anigu aan idhi haddaan Nebi Maxamed ah sala allahu alayh wasalam, qultu aan idhi ana aniga iyo wanabiyuuna nebiyada iga horreeyey min qabli aniga hortay, laa ilaaha ila Allah wey. Ay lafdu laa ilaaha ila Allah bay ka dhigantahay. Laa ilaaha ila allahu ereygaa ayaa ah waxaan Ilaahay ku xusa aniga iyo ambiyadii iga horreysa. Dee xadiidkana wuxuu kuu tilmaamayaa ana tawxiida ashrafu alculuumi, towxiidku inuu yahay culuumta aqoonta loo yeesho ka ugu fadliga badan inuu yahay. Xadiidkana wuxuu ka warramaya yowmu Carafa, soo maha? Yowmu Carafa waa maalinka ducada la ducaysanayo iyo dikriga la akhrinayo uu ugu fadliga badan yahay. Nebi Maxamed sala allah alay slam muxuu tilmaamay wax Ilaahay lagu xuso oo anigoo Nebi Maxamedii Ilaahay aan ku xuso sala allahu alay wasalam, ambiyadii aniga iga horreysayna Ilaahay ay ku xusaan, waa laa ilaaha ila allahu weeyaan. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa ana tawxiida ashrafu alculuum, culuumta ka ugu sharafta badan weeye. Waayo laa islaama ilaa bitawxiidi, ha walaa taacata ilaa bitawxiidi. Taaca taabageli ma jirto ilaa anta haddaanu tawxiid kuu saxnayn. Ilaahay agtiisana qiime kama yeelanaysid ilaa bitawxiid. Aakhiru waajibin oo addoonka saaran waa laa ilaaha ila Allah. Awalu waajibin oo addoonka saaranna waa laa ilaha ila Allah. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu rasuulku markuu Yaman u diray muxuu ku yihi? Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah, wa fii riwaayatin ila an yuwaxidu Allah. Halkaa maxaa laga fahmaya? Ana tawxiida waa awalu waajibin, waajibka ugu horreya qofka laga rabay waa inuu Ilaahay addoonkani aqoon u yeesho, oo Ilaahay aad ku barato biasmaa'ihi wa sifaatihi iyo biafcaalihi iyo biaayaatihi almanduura wa biaayaatihi almatluwa, intaba inaad Ilahay ku barato. Waayo, maxaa kaloo ku sugan halkaa? Aakhiru waajibin, adduunyada markaad ka baxayso waxa ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan ee khaatumadaadu inay wanaagsan tahay tilmaamayana waa maxay? Waa inaad adduunyadan laa ilaha illa Allah ku gebagabayso. Muxuu rasuulku yiri sala allah alay wasalam? Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Sababto waa maxay? Laa ilaaha ila allahu adoo ku dhawaaqay adduunyada inaad kaga baxdahe ayaa la keeni. Ilmuhu marka uu sidaa usoo dhasho, waxyaalaha la suneeyey maxaa ka mid in lagu aadaamo, soo ma? Waayo, waxa ugu horeeya ilmaha dhegtiisu ay maqasho waa inuu noqdo maxay? Adaan. Adaankuna muxuu tilmaamayaa? Atawxiid buu tilmaamaya. Tawxiid buu ku bilaabmaa adaanku. Haye, allahu akbar waa tawxiid. Haye, laa ilaaha ila allahuna waa lagu gebagabeeye, waa tawxiid. Bidaayatuhu tawxiid wa nihaayatuhu waa maxay? Waa tawxiid. Salaadda aynu tukanayna min awaliha ilaa aakhiriha waa tawxiid. Min awaliha ilaa aakhiriha dhammaanteed waa tawxiid. Dhammaan tawxiid bay ka warramaysa. Soomka iyo arkaanulislaam haddaad u fiirsato mid kastaba tawxiid baa ku sugan, tawxiid baa ku sugan. Markaa waa maxay? Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa Allah. Maantana ducaaddu meel kastay joogaan waxay ugu baahi qabaan naftooda marka la eego iyo dadka ay dacwadda iyo khayrka gaadhsiinayaan marka la eego, waxa ay ugu baahida qabaan waa tawxiid. Inay iyaguna tawxiidka bartaan kow, dadkana ay tawxiidka baraan laba, tawxiidkana dadka ay ugu yeedhaan. Waxaa laga yaabaa qofku darsi tawxiida inuu dhigto, amba inuu darsi tawxiida dhigo, amba inuu darsi tawxiida ka hadlo, inay dadka qaarkood la yaraataa laga yaaba. Marka iminka tusaale ahaan fiqi haddii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa in fiqigu dadka uu la weynaado. Haye, haddii la yidhahdo tawxiidna, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo tawxiidka waa la iska wada garanaya. Taasi waa min wasaawisi shaytaan bay ka mid tahay, waxyaalaha dadka shaytaan ku waswaasiyo. Masaa-isha tawxiidka iyo masaa-isha fiqiga xagga diqada iyo xagga faa'iidada waxaa qiimo badan tawxiidka. Waayo, haddaad salaad tukato oo saa doonto aad u tukato, salaaduna ay 100% ay kuu saxan tahay, laakiin caqiidadaadu ay baatilo tahay, tawxiidkaaguna aanu sax ahayn, tacalluquka billaahi aanu sax ahayn, oo tacalluquka bigayri illaahi ay jaanibkaasi uu qawi yahay, oo shirkiyaad aad ku dhawaaqayso, shirkiyaadna aad ku hadlayso, shirkiyaadna aad samaynayso, salaadaada iyo soomkaaga iyo zakadaadu midna waxuma noqonayso. Waayo, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Maxamed Cabdilwahaab caleyh raxmatullah kitaabkan Alqawaacid Alarbaca hadal aad u qiimo badan buu odhanaya.
Faclam ana alcibaadata laa tusama cibaadatan ila maca atawxiid, kama ana asalaata laa tusama salaatan ila maca tahaara. U fiirsa hadalka. Faclam ana alcibaadata laa tusama cibaadatan, ay cibaadatan maqbuula cinda Allahi, inaanay cibaado noqonayn ila maca tawxiid, kamaa ana salaata, sida salaaduba, sababta uu tawxiidka ansixitaanka uu addoonka u ansaxayo iyo tawxiidku inuu lagama maarmaan cibaado u yahay iyo salaadda muxuu isugu xidhaya? Wuxuu ku baraarujinayaa waxyaalaha qof kastoo muslima badaahatan uu garanayo. Maxaa ka mid ah? Hadduu qof iminka yidhaahdo, nin salaaddii subax baan soo tukad, haye, markii aan salaadda subax tukanayay mabaan weyse qabin, salaadayda ka warran. Qof ka shakiyaya inay salaadaasi baatilo tahay dee miyuu jiraa? Waa maya, soo ma? Sida aanay salaadaasi biduuni tahaaratin aanay noqonayn midaan aanay maqbuulo u noqonaynin, ayaanay maqbuulo u ahayn, ayaanu tawxiidkaaguna maqbuulo u ahayn haddii shirki u galo. Faidaa khaalata alcibaadata afsadaha kalxadathi ida dakhala fi lcibaada, ida dakhala fi tahaara. Xadadku sida uu tahaarada u fasahaadiyo ayuu shirkiguna u fasahaadiya. Maxay ayuu tawxiidka u fasahaadinaya? Marka calaykum bitawxiid, calaykum bitawxiid awalan wa aakhiran, waa laga maarmaan. Wka qowli sala allahu alayh wasalam: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, ilahay tawxiidka ha inagu sugo, ana inagu nooleeyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.